Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay kulan is-afgarad lagu gaaray, kaas oo lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalmahanba waxaa culayska ugu weyn uu ka taagnaa dhanka mid ka mid ah beelaha dega Beled Xaawo oo markaasi iyadu ciidamada ugu badan ee Jubbaland lahayd, kuwa oo dirirta ugu badanna la galay maamulka markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xaggaa u dirtay ee markaasi Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Agaasimaha ama xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax iyo Jenaraal Kaalmoy oo muddooyinkanba joogay magaalada Beled Xaawo ayaa isugu yeeray waxgaradka beeshaas, iyaga oo kala hadlay xiisadda ka taagan Beled Xaawo, waxa ayna kula taliyeen in si degdeg ah arrintan xal rasmi ah looga gaaro. Waxaa sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in kulankaas is-afgaradkiisa la dhameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Dagaal culus ayaa ka dhacay Shabeellada Hoose. Xuutiyiintuna waxa ay sheegeen oo ay quusiyeen markab ay sheegeen in uu Israa'iil u socday kana baxay Soomaaliya. Xogta arrinkan ayaan xogtiisa idiin baahi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaag aynu ku bilowno. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa maalmihii ugu dambeeyey deganeed, waxaana hadda ka socda kulamo siyaasadeed oo isdaba joog ah, kuwaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmahanba joogay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Safarka mas'uuliyiintan ayaa waxa uu daaran yahay sidii xal rasmi ah looga keeni lahaa isdiidooyin muddooyinkii ugu dambeeyay halkaa ka jiray. Cabdirashiid Janan ayaa gacanta ku haya guud ahaan magaalada Beled Xaawo iyo guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Waashire Cabdulaahi Kaynaan, kuwaas oo gacan ku haynta magaalada iyagu hadda xukumaya. Balse sidaas oo ay tahay, haddana waxaa socda kulamo kale oo gaargaar ah oo lagu doonayo in dadka isku soo dhowaanshiyo badan looga dhex abuuro, maadaama isdiidooyinkaas ay ahaayeen kuwa soo tixnaa. Waxaa magaalada dhowaan diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed ay geeyeen wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Wafdigan waxaa qayb ka ah oo la socda xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo Jenaraal Kaalmoy oo labaduba ka soo jeeda beelaha sida aadka ah hadda ula safnaa Axmed Madoobe ee dega magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si loo kala furfuro oo loo wiiqo ayayna halkan u tageen, iyaga oo durbe ku guuleystay islamarkaana waan waan iyo wadaxaajood ku soo dhameeyey. Is-afgarad ayaa laga gaaray arrintaas oo dhammaan ciidamadii Jubbaland iyo maamulkii halkaa joogayba waxay u diga rogteen heer federaal, iyaga oo ka baxay gacantii maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo ayaa iyagu si gaar ah waxa ay isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo hadda la geeyey Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa hadda galay qalalaase xoogan oo markaasi muddooyinka ugu dambeeyeyba sii xoogeysanayay. Waxaana hadda Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidamada xoogga dalka ee jooga magaalada Beled Xaawo ay sheegeen in ay iyagu diyaar u yihiin wax walba oo markaasi muujinaya ama markaasi laga dhaxli karayo isku soo dhowaanshiyo siyaasadeed. Waxaa si walba la doonayaa in looga baaqsado in halkaas ay ka dhacdo gacan ka hadal toos ah oo wax la isugu geysto. Ciidamada dowladda ayaa iyaga waxa ay joogaan xero UK, iyaga oo marnaba aan weerar ku qaadin ciidankii Axmed Madoobe, balse iyaga weerar lagu soo ahaa sida ay horey u sheegeen ama ay u shaaciyeenba. Janan ayaa isagu qaba aragti ah in dadka marka hore waanwaan iyo wadaxaajood lagu soo dabaalo si markaasi safgarad looga gaaro arrimaha in muddo aba la isku hayay ee gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo iyadoo haatan xaalkeedu uu marayo meel xasaasi ah. Markanna waxaynu eegaynaa Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa weerar culus ku qaaday markab ganacsi oo lagu magacaabo Eternity C ka oo ka soo baxay Soomaaliya. Markabkan oo Xuutiyiintu ay quusiyeen ayay sheegeen in uu u socdo Israel, inkastoo safarkiisa ku sii jiray dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu siday gargaar bini'aadanimo oo u waday barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay. Markabka ayaa ka soo baxay Soomaaliya oo uu geeyay gargaar, hase yeeshee Xuutiyiintu waxa ay Ku dooday in safarkiisu la xiriiray Israel maalintii 27-ka Luulyo. Kooxda Xuutiyiinta ayaa baahisay muuqaallo muujinaya dhowr ka mid ah shaqaalihii markabka, kuwaas oo la tuhunsan yahay in toddobaadyo gacanta lagu hayay. Shaqaalahaas ayaa muuqaalka ku jira iyaga oo qiraya arrimo loo arko in lagu qasbay, taas oo dhalisay cambaareyn caalami ah iyo walaac la xiriira ku tumashada xuquuqda aadanaha. Warbaahinta iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay dhacdadaasi ku tilmaameen mid muujinaysa xadgudub muuqda oo bini'aadanimo. Weeraradii lagu beegsaday Eternity C iyo markabka kale oo la oran jiray Mex Seas intii u dhaxaysay 6dii ilaa iyo 8dii Luulyo ayaa sababay dhimashada ugu yaraan afar badmaax oo saarnaa Eternity C. Labada markabba waxa ay quusiyeen. Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay soo badbaadiyeen 10 ka mid ah shaqaalaha, balse ilaa hadda si sharci darro ah ayay u sii hayaan. Hay'adda Human Rights Watch ayaa ku tilmaamtay weeraradan kuwo lagu barbeegsanayo maraakiib rayid ah, isla markaana u muuqda falal dembi oo dagaal ah. Inkasta oo Xuutiyiintu sheegeen in ay beegsadeen maraakiib xiriir la leh Israel si ay u muujiyaan taageeradooda dadka reer Gaza, haddana Eternity C wuxuu siday cunto gargaar oo loogu talagalay dadka baahan, taa oo su'aalo badan ka dhalisay sheegashadooda. Arrintan kuma eka dhacdadii ugu dambeysay. Bishii Juun 2024, Xuutiyiintu waxay faafiyeen muuqaallo iyo qoraallo muujinaya rag Yemeni ah oo qiraya basaasnimo ay u fidiyeen Israel iyo Mareykanka, balse warbixin ay soo saartay Human Rights Watch ayaa sheegtay in qirashadaasi lagu helay iyada oo shaqaalaha lagu cabsi gelinayo jirdil. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Qurbaha ee dalka Philippines ayaa dhankeeda xaqiijisay in sarkaal ka mid ah shaqaalaha markabka la haysto ay ka soo jeedaan dalkaasi, iyada oo weli aan la helin wax sharci ah oo lagu saleynayo haynta dadkaasi. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin dhammaantood kuwo markaasi sii adkeynayo xaaladda guracan ee ka jirta halka. Xuutiyiinta ayaa iyadu qaaday tallaabooyin ad adag oo markaasi wax u dhimaya dadka iyo deegaanka. Magaalada Xudur oo muddo sanadaha ku go'doonsan ayaa waxaa la warinayaa in hadda ay gashay jawiga karin. Magaaladan oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay halkaa ka bilaabeen dardargelinta qorshaha doorasho oo ay riixayso Villa Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa ayaa waxay halkaa ka qaateen kaararka diiwaangelinta. Tan ayaa noqonaysa fadeexad hor leh, halka mas'uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka ay muujinayaan in aysan shaqadoodu ahayn Xudur oo xor ah, balse ay kaliya fiirsanayaan danaha siyaasadeed, iyaga oo madaxweynaha Soomaaliya la difaacaya qorshaha doorasho ee mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda ay u diidan yihiin. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay noqdeen kuwo markaasi si aad ah isku soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyay.